Ururka Macallimiinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey howlaha ururka uu ku tayeynayo macallimiinta Soomaaliyeed ee wax ka dhigay iskuulaadka iyo jaamacadaha ku yaala dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Wuxuuna bogaadiyey ururka shaqaalaynta Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay u samaysay macallimiinta Soomaaliyeed. Ururka Macallimiinta Qaranka oo u xil saaran kor u qaadidda tayada macallimiinta Soomaaliyeed iyo sidii loo heli lahaa macallimiin ku habboon waxbaridda bulshada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay wadaan barnaamijyo lagu xoojinayo tayada macalinka Soomaaliyeed. Xiriirka hay-adaha iyo dowladda ee Ururka Macallimiinta Qaranka, Maxamed Axmed Nuur, ayaa ka hadlay ahmiyadda macalinka Soomaaliyeed uu u leeyahay bulshada.
Macalinku waxaa waaye waa barbaariyaha ubadka. Sidaas darteed waxaa waaye macalinku waa inuu noqdaa macalin tababaran oo waxaa waaye xirfadiisa loo tababaray. Weliba waxaa aada iyo aada u habboon macalinku inuu takhasuskiisa uu yahay macalin soo bartay xirfadda barista ubadka, inuu aada iyo aada usoo bartay, maado kastana oo uu dhigayo uu yahay maado uu soo diyaariyey. Haddii macalinku uu soo bartay taariikh, waa inuu yahay macalinka maadadaas taariikhda uu dadka uu bulshada u dhigaa. Haddii uu soo bartay physics, waa inuu bulshada physics u dhigaa. Macnaha waxaa la diidayaa macalin iska furan oo waxaa waaye macalin magacaas qaadanaya. Marka macalinku waa macalin tababaran. Tababarkaas waxaa waaye inuu ahaado manhajka oo wax ka dhigaa inuu u tababaran yahay, habka uu wax u dhigaa oo dadka uu bulshada wax u dhigaa inuu u tababaran yahay. Dhammaan marka uu macalinku uu dhammaan xirfadahaas uu kulansado ayaan waxaan dhihi karnaa waa macalin tababaran. Waa mahadsan tahay. Runtii wasaaraddu macalimiinta ay soo bandhigeen hadda sanadkan ay qaadanayaan waxaa tira ahaan lagu sheegay 3000 oo macalin. 3000 oo macalin runtii waa tiro aada u badan oo runtii maanta Soomaaliya haddii ay kusoo ziyaadaan shaqo abuur badanna u sameyneysaa macalimiintii shaqa la-aanta ahay, baagamuudadii jirtana yareyneysa. Marka dhankaas laga fiiriyo habka marka wasaaraddu hadda Soomaaliya marka la joogo waa state iyo heer federaal labadaba. Gobolka Banaadir waxaa waa macalimiintaas waxaa loo qoondeeyey in laga qaado doono 1000 macalin. Shanta maamul goboleedoo kalena waxay noqon doonaan min 400, 2000, 3000 oo macalin. Marka shuruudaha ay wasaaraddu soo bandhigtay oo ah qaabka ay ayadu hadda ay base-ka uga dhigtay waa macalinku inuu shahaado jaamacadeed haystaa, sidaas ayay base uga dhigeen. Laakiin annaga maadaama urur macalimiin ahaan aan nahnay, shahaado jaamacadeed keliya inaan laga fiiriyo ma rabnee, waxaan rabnaa in laga fiiriyo macalinkaanu inuu shahaadada uu haystaa oo ay tahay shahaadada macalinimo inuu haysto. Tababar macalinimo ma qabyaa? Takhasuskiisu ma yahay kuliyadda waxbarashada ma ka soo baxay? Maanta macalimiin annagu waxaa waaye urur macalimiin ahaan waxaa ururkan kamid a macalimiin kusoo bartay dowladdii Siyaad Barre oo madaxweyne Siyaad Barre oo madaxweynaha ka ahay. Macalimiin xilligaas Lafoole iyo Giheyd ka soo baxay oo tababaran ayaa weli iskuulladii Soomaaliya weli macalimiin ka ah. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay shaqooyin kala haayaan. Annagu marka macalinka ubadka lagu aaminayo waxaan rabnaa macalin tababaran inuu noqdo.
Gudoomiyaha Ururka Macallimiinta Qaranka, Cabdinaasir Salaad Maxamuud, ayaa ka warbixiyey waxqabadka Ururka Macallimiinta Qaranka iyo howlaha ay u hayaan macallimiinta Soomaaliyeed.
Waxyaabaha ugu badanoo marka urur qabto waxaa ka mid a in uu raadiyo xuquuqda macallimiinta, hadday ahaan lahayd xuquuqda tababarada, hadday ahaan lahayd xuquuqda mushaaraadka, xilligaasoo runtii xaalad adag macallimiinta ay ku shaqeynayeen oo lacag la-aana, si u heli lahaayeen khidmad ay runtii noloshooda maalmeedka ku dabaraan, iyo haddii ahaan lahayd kooda dhibaataysan in loo qareemo. Inta badan marka inahaas ayuu ururka isha ku hayaa. Si gaara hadda waxaan uga shaqeynaa xaaladda macalinka ayaan Isha ku haynaa, la soconnaa sida badqabka macalinka, goobaha uu ka shaqeeyo, xilliyada uu shaqeeyo, kuwooda nugul sida macallimiinta dumarka ah xaaladaha ay ku shaqeeyaan, macallimiinta disableka ah ama partial disableka ah, iyo macallimiinta da'da ah oo xilliga pensiontida gaaray. Si gaara ururka macallimiintaas ayuu focus gareeyaa xaaladahooda sidii loo cover gareyn lahaa, xuquuqaadkooda asaasiga u heli lahaayeen iyo guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed. Waa shaqadeena runtii. Macallimiinta inta badan waxay ka shaqeeyaan sidii waxbarashada dalka loo horumari lahaa ayay u taagan yihiin, jiilka Soomaaliyeed sidii u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh. Waqtigooda inta ugu badan 24 saac waxay ku bixiyaan arrintaas, waxbaridda ubadka Soomaaliyeed iyo barbaarintooda ayay ku bixiyaan. Haddii ahaan lahayd waxbarashada qeybaheeda kala duwan, waxbarashada laga soo bilaabo xanaanada, dugsi dhexe, dugsi hoose dhexe, dugsi sare ilaa heer jaamacadeed ayay u taagan yihiin. Si marka loo tayeeyo waxbarashada tayo u yeelato, waa in la helaa macallin tayo leh. Sidee marka macallin tayo leh loo heli karaa? Waa in marka koowaad macallimiinta loo dhammaystiraa baahidooda asaasiga ah, inay helaan mushaaraad ku filan, inay helaan si nolol maalmoodkooda aysan ugu fekerin, sababtoo ah macallin ka fekerayo nolol maalmeedkiisa runtii ma bixin karo darsi, ma bixin karo. Sidoo kale inay macallimiinta helaan waxa loo yaqaano capacity building ku saabsan kor u qaadid aqoontooda iyo xirfadooda. Si maalinla ah ayay arrintaas u dhacdaa. Macallimiinta waxay iskugu jiraan kuwo senior oo macalinimada in muddo ah kusoo jiray ilaa burburkii soo shaqeynayay. Macallimiintaas oo kaleeto ururka wuxuu u sameeyaa traininno kor loogu qaadayo xirfadooda si ay ula jaan qaadaan tiknolojiyadda, maadaama aan ku jirno qarniga 21aad. Inta badan waxaa la adeegsadaa technology, digital ayaa la adeegsadaa.
Muuse Cismaan Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.